Aaminsanahay Cura maanta wax wallaahi inuu wax bedeleen unless shacabku hadla, unless reer barigu inuu hadlo oo yidhaahdo enough is enough, oo xildhibaanadoodii markaa arkaan dadkii inay soo kaceen. Laakiin anigu waxaan arkaa dadka inta badan maba fahansanada xeerarkan waxay yihiinba, ma fahansana. Dad badan maanta waxaan markaan soo dhigay reer bari iyagii baa odhanaya wallahi dulmi baa nagu socda. Waa dad dulmi ku socda, waxba kala ogeente, oo aaminsan qalbadii lagu riday Somaliland baa tihiin, oo da waddankooda iska jecel. Laakiin arrimaha Somaliland wax badan baa ku qarsoon oo reality laga hadlo weeyaan. Marka wixii marka laga hadlo arrimaha kalean halkan ka maqlo, waxaa la odhanayaa dee xeerkan muxuu ahaaye waxaan Somaliland lacagtan lasoo ururiyo hee musuq annagu namaba soo gaara meesha musuq weeyaan. De hadday taasu musuq tahay ka dhacaysa Gabilay ka dhacda ama Berbera, de waxay ku kooban tahay taasi waa dood ku kooban dadka halkaa degan, waa inaygu musuqooda ka hadlaan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xeer sharciyeeyey lacagtaydii inaa meel kala tagto iyo degaamo kala tagto, taasaan ka hadlaya. Xeerkaasaan anigu heesta oo sharciya waraaq ku qoran oo systemka ku dhex jira. Marka waxa waraaqdaa ku qoran systemka la geliya haddaan ka hadlo, ma aha inuu reer iisoo boodo la yidhahda reer baad dee ilaa waraaqday ku qoran tahay deegaanadu inay Berbera qaadato 10%. Anigu ma qorin, waraaqday ku qoran tahay, anigu ma qorin, dadka ka hadlayana may qorin. Waraaqda waxa ku qoran baa laga hadlay, la odhanaya sideeba ugu dhacday arrinta sidaas, waa khalad. 10%-igana inuu ku noqoto ilaa Berbera imika. Midda kale waxaa la kala garaneen marka laga hadlayo dekedan, horta dekeda la oranayo ana iskale dekeda, taasuna waa af I think it needs inaan laftarkeeda luqadaa laga hadlo la fahmo. Qofka intuu meel soo fariisto yidhahdo dekeda anaa iskale oo dekeda maxay ahayd dee afhayeen u noqdo dekeda, haddaad dekedan ka ord meelo kale ka doonta oo taga wadadan haddaad idinkii maxay ahaydey, yani luqadaasu luqa saxa maaha, uma arko inay luqad dowladeed tahay. Dee markaa yani deep down qofkan isagu wuxuu fahansan yahay Somaliland inay wax jira ahayn, saldanad baa meesha dee jirta oo ha bareero ha yidhahdo dhulkan anaa iska le oo dee saxa lagu kala hadlo. Laakiin eeg inta halkan lasoo fariisto la yidhahdo dhulkan maxay ahayd dekedahan lacag xeerkan dadka dhacaya waan taageersanahay, haddana at the same time wuxuu kugu leedahay Somaliland anigu waan jecelahay, meeshii kasta waxaan rabaa inaa la dhiso. Maxaa la dhisa? Lacagta halkaasay ku baxda, meel khalad ay tagta. De xeer baa anigay bililqaystayba oo mooryaanigu noqday oo i dhacay xeerkaasu. Lacagtan lacagtaydii hadday meel kale tagso, sidee baan u dhisanaya meel kale? Ilaa lacag qof hadda waxaa laisku heystaa ciddii kastu wuxuu isagu soo iibsaday oo cashuur ka bixiyo deegaankiisa ha ku noqdo, ma dembi baa taas? Waxaan anigu iibsaday, shaarkan anigu iibsaday, kabahan anigu iibsaday, anigu haddaan cashuur ka bixiyo waxaan doonaya cashuurta meeshan deganaya inay tagto wadooyin iyo dhakhtare wax laygu dhiso, taas ma dembi ba? Laakiin qofka odhanaya maya cashuurtaadii baan anigu dagaalamayaan doonaya, exactly xeerkuna saasuu dhigayaa, cashuurta qof kale iibsaday alaabahan ilaa dekadu iyo wasaaraddan waa iska kiish weeyaan oo lacagta ururinaysa. Dahab ma aha, ma aha wuxuu dhulku soo saartay. Dowladda yadaa aqoonsatay xeerkaa, isagaa doortay inaa Berbera noqoto meeshaas, xeerkaa isagaa doortay inaa checkpoint halkaa laga furo, customka laga dhigo. Waa xeerkan markaan leenahay waay sababta halkaa uga dhigaysaa, haddana aad leedahay cashuurta ciddii ka iibsata dhinaca anigay soo maraysa. Sheekadu waxay markaa boodaysa dekeda anaa iska le. Marka I think inaan ka daba tagno weeyaan arrintan dekeda saad u yeelatay, goormaad yeelatay, yaa kuu dhiibay dee. Marka taasaa lagu kala fahmaya. Haddii kale waxaan kale because sharcigana saasuu dee u dhigay, sharcigana saasuu xoojinaya. Marka qodaxow, haddii dee xildhibaanadaynu rabaan inay si saxa u hadlaan, waa inay luqadan ku hadlaan, because kuwa kaleba luqadaasay ku hadlayaan, kugu odhanayaan adal anaad igu soo duushay, xeerkan aanu u yaalla reer buu u yaalla, anaad igu soo duushay buu kugu odhanaya. Madaxweynihiina hadduu cidna dee u hiilinayn oo barigiina aaminsan yahay waxba kala fahansaneen, dee muxuu odhanayaa?
Absolutely.
Maxaa iga galay buu odhanaya isaguna, shidanaa shidan ilaa cid ka hadlaysa ma jirto. Anigu taasuma kaga baxay, waan islaam.
Aad baad may u mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Profesorku.
Eeg Qodaxow, Qodaxow.
Ha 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 ha
Intaad
Wax badan.
May qodaxow.
Waan siinaya, ukaadiyo, ukaadiyo.
Ha.
Ukaadiyo, ukaadiyo, waan siinaya, please. Waa kuma ka hadda hadlaya?
Ha, war anaa hadlaya, dhowr qof baa dee soo hadal qaaday, aan hadlay dee. Ida Muxuu ahaa Cabdiraxmaanow?
Waa ku siinaya.
Ha.
Waan ku inaar waan ku siinayaa ee ma erey ereygaasun inaan idhaahdo. Eeg, si aan isula yara fahano oo anuu doodu ina si ninka la idhaahdo alla dhowriyo dadko dhan in si saraaxa loo wada hadlo waa wax wanaagsan, waa caafimaad, laakiin basekana inay isla fahano waa muhiim. Hadda masalan waxaa jira Somaliland meelo laga qodo dahab oo masalan Sanaag ugu badan tahay iyo gobolka la yidhaha Awdal. Haddii la yidhaahdo dahabka Awdal laga soo saaro ama Sanaag 10% baa lagu celinayaa, waa arrin saxa.
Sababtoo ah waxbay soo saaraan wax iyagu ay leeyihiin. Yacni dahabkaas cid isu soo ururisay oo Somaliland ka soo ururisay oo iyaga custom uga dhigtay ma jirto. Meeshaa leh waxa ay soo saareen. Dekeda iyo customku sidaasoo kale maaha. Dekeda iyo customku waxa ma soo saaraan. Waa meel kastaa la dhigi karaa, waa la werwareejin karaa, xataa hadday waxaa la dhigi karaa banaanka, waxaa la dhigi karaa guriga dushiisa, Burco kadinkeeda, Wajaale dabadiisa, meel kastaa customka wax lagu ururiyo, ninka la dhahdo allow dhowr la dhigi karaa inaad eer. Marka si aynay dooduna u xumaan dadkana dad.
Cabdiraxmaan oo su'aal, Cabdiraxmaan oo kugu daray weliba, miyaan dowladda Soomaaliya tusaale ahaan waqtigii dowladda Soomaaliya miyaan cashuurta xoolaha Soomaaliya oo dhan lagu qaadi jiray magaalada Burco aanay u xidhnayn Burco? Saasoo kale miyaan samayn karin?
Maya, way eeg sideedababa dee maadaama waxaan lahaanshaha, eeg lahaanshaha meeli ay wax gaar u leedahay iyo wax ummaddu wada leedahay oo meel lagu ururiyaa laba wuxuu aad u kala duwan weeye. Dooda iyadoo dhanna anaga waxay ku salaysan tahay imika arrintan taasay ahayd. Yacni tusaalaha baradhada, iyadoo baradhadii lagu haysa arkayebe, basasha iyo baradhada Itoobiya laga keenaya anigu aan soo iibsaday lacagta kala soo baxo anigu, hadday Kalabaydh soo maraan, Kalabaydhku dee male. Haddii Balligubad la soo maraana, Balligubad lama laha. Baradhadaas waxa le cidda isticmaalaysa ee cunaysa, hudheelkooda lagu karinayo ee cunaya ee lacagta laga qaadayo hudheelkaas qofka uu ku bixiyo ayay tahay in cashuurteedu systemka ugu jirto. Marka laakiin hadda doodaha imika dooda allow dhowro hore kale waxay dood cajiib ah oo wuxuu yidhi waddada ay dul marto oo qiiq bay igu sii dayseen waxa yacni keliya wuxuu ku xalaalaysanayay waxaanu lahayn allow dhowr, wuxuuna isagu lahayn ayuu wuxuu rabay inuu ku xalaalaysto. Qiiq baa ag maray iyo gaari baa iga dul guuxay waxa iyo mid baa halkaa ka guuxay waxa wareegayay. Marka arrinta customka iyo lahaanshaha dhul uu wax leeyahayna waa inay inoo kala duwanaadaan. Oo masalan hadduu qof dahab la soo baxo, dee dahabka haddii la idhaahdo Berberaad dahab badan laga helay, 20% baa la siinaya. Anu waxaan arkaa inay cadaalad tahay because de dhulkaasaaba waxaas gaar u leh oo muxuu haye leh. Laakiin aniga shaarka anigu aan soo iibsado inta maydh lagu cashuuro, bal Berberada baynu iska dayna, Berberi waxay noqotayba magari. Haddii maydh aad kala soo degto dhar oo maydh lagu cashuuro ood dharka ku xidhatid Gabiilayba tusaale ahaan, dee waa khalad. Oo hadhowna la yidhaahdo maydh baa lagu celinaya cashuurtii, waayo maydh baad kala soo degtay shaararkaas. Laakiin shaarka halkii dadkii xidhanaya halkan consumerka cashuurta bixiya. Intaa wayna isla fahno. Principle weeyaan. Cashuurta waxa bixiya qofka isticmaalaya ee ugu dambeeya, waxa isticmaalaya lacagta laga qaadaa, laga wada qaadaa. Marka halkaasaan ka wadaynaaye sidii maxaa la yidhi, sidii carruurta maxaa loo jeeda, sida walaalahana maxaa si walaalahana wax isu siiya miyay ahayd, sida cadowgana u xisaabtama.
Ah,
Marka xisaabtu haddaan la xumayn cilmi laha.
sida cadowgana u xisaabtama ha. Ah, me waa sax Cabdiraxmaan oo meel fiican baad dhigtay, laakiin niyo horta anigu mid baan u arkaaba dee horta.
Two minutes baan siiyey, soo koob allow dhowrow, ka jawaab wixii uun
Ah, one minute baaba kusoo gabagabeynayaa, one minute baaba kusoo gabagabeyn. Iminka Cabdiraxmaan tusaalaha ugu dambeeyey baaba soo qaadanaya oo soo qaatay, uu yidhi day haddii shidaal amba dahab laga soo saaro gobolka Awdal oo kale, royalty fee in la siiyo la yidhahdo 10% maadaama deegaankaasi wax production laga soo saaray oo wax ka soo baxay ha loo celiyo. Isla tabtaasoo kalea la yidhi dee Berbere iyo Wajaalena ha loogu celiyo. Waa sababtoo ah adigu productionka waxaad u taqaanaa wax la taaban karo, tangible oo goods ah, laakiin servicekuna waa qayb ka mida productionka oo waxa weeyaan waa wax soo saar. Oo sababta GST loo sameeye waa maxay? Waa goods and service tax. Haddaad dee dowladnimada qaab kale u taqaanaan waa ii sheegi kartaan oo waxyaalo kale oo standards aan ahayn aad idinku dejisanaysaan. Iminka dalka Canada oo kalean anigu ku noola, gobollada ku yaalla isku wax soo saarkoodu isma wada leeka. Gobolka Quebec oo keliya hataa ka duwan oo isaga waxa la sameeyaa cashuurta gobolka oo kale, for example, tusaale ahaan, waxa qaata Quebec, federaalka waxba uma gudbiso oo tax federaal oo keliya hatay bixisaa. Laakiin gobolka, laakiin iminka Alberta oo kale anigu haddaan ku noolahay, Alberta taxkeeda iyo ta federaalkaba federaalkaa loo gudbiyaa, federaalkaa dib ugu soo celisa lacagta haddana gobolkii. Innagu markaa haddaynu dee xeerar inagu eeg xeerkaynu samaysanay, xeer 12 wuxuu sheegayaa oo keliyaata horta waxa laga soo qaataa oo keliyaata. Anigu dee sidaan arkay oo dadku inta badan ay ku doodaan, lambar bay ka soo qaataan oo xeerkani waa xeer ballaadhan. Marka dee qof waliba isagii balbashaa meeshii bugtaa. Xeer 12 wuxuu ka kooban yahay waa 22 qodob. Marka intuu dadka badankoogu dee dadku iyagu meel baa ay xoqayaan oo xeer afar iyo qodobka 14aad oo keliya hatay ka soo qaataan.
Farqadiisa koobaad markaasay ku odhanayaan waxa weeyaan maxaa 10%, 10%, 10%-iga maxaa loo siiyey, maxay haydey Berbere iyo Wajaale, oo maxay ku qaateen? Amba waa xoola aniga iga maqanoo xoolahaygii baa la siiyey. Dee waana been, waa been cad weeyaan. Wax adiga kaa maqan oo iyaga la siiyey ma jirto, cashuur lagaa soo qaaday iyaga la siiyey ma jirto, ee surfacekii ay iyagu sameeyeen baa wax lagu celiyey. Adigu markaa waxaad samaysaa cashuurahaagii inlaynka may
Halkaa weeyaan allow dhowrow, eeg eeg eeg, su-aal baan ku weydiinaya inaadan waxaad tiri waa surface bay sameeyeen. Surface iyo khayraad ay soo saaro gobolku, labadaa qodob inoo kala saar. Eeg, soona koob, odayaal badan bayna sugaya aan siinay.
Khayraad, okay, waa aniga kuu sheegaba, waa aniga kuu sheegaba.
Khayraad ay gobolkii Saaxil soo saaro maaha.
Khayraad waxaa la idhahdaa khayraad waxaa la idhahdaa ha may ha.
Eeg, Marka khayraad uu soo saaro gobolkii Saaxil oo iyagii 10% loo celin karo maaha sida dahabka ay maanta soo saarto Sanaag oo kale. Marka surface baad ku leedahay, surfaceku marka dowladdii dhexe siday lacag ugu celisaa? Maanta waynu ognahay Berbere gudaheeda inta soo hoyata, xaafad Burco ka mida kuma hoyato. Bal adigu arrinkaa markaa caddeeyo.
Ma ka jawaaba su-aashaa si simple ma kaaga jawaaba?
Cadaaladda sidaad ku keenaysaa shacab Shacab aan isleekayn Somaliland sidee wax loogu qaybiyaa?
Si simple
Marka adigu maxaad leedahay saasa cadaaladda?
Anaa kuu sheegaya. Eeg, horta gobolladoo dhan subsidy wax la yidhaha baa lagu celiyaa, kabis wax lagu idhaahdo amba kabitaan lacag ah ayaa lagu celiyaa.
Waaba qodobkaa taynu ka hadlayna dowladda dhexe celisa waa kabka weeye.
Lacagtaa lagu celiyo Kabkaasaa lagu wada celiyaa, laakiin lacagtan imika xeer 2 alifaad sheegaysaana qodobkiisa 14aad ee lasoo qaadanaya waa 10%-iga lagu celiyo meeshan la yidhaahdo maxay ahayde Wajaale iyo Berbera, oo iyaga gaar loo siiyo. Iyaga sababta gaar loogu siiyena maadaama yihiin meelihii ilihii dhaqaalaha Somalilandba ka soo baxayay, dowladnimada ku dhisnayd, in iyaga la siiyo oo iyagu ay qaataan wax ceebo ku jirtaa ma jirto.
May alla dhowrow qodobkaas waa jebisay inaadeer.
Arrintan odhanaysa haddaba wax soo saarka
Eeg, dooda hayna ka jebin. Eeg, Wajaalaad tidhi Burcaa maanta. Eeg, Burcaa aynu ognahay gobolka otayikaadi otayikaadi gobolkii Togdheera Burco waynu ognahay inta ku nool 2 milyan qof.
maya horta aan dhamaysta hadalka ii daaya dee
Burco gudaheeda 1,500,000 qof baa gudaheeda kusoo hoyda. Maxaad leedahay Wajaale ay lacagta lagu celiyo saddex ebel ha ka yaraato lacagta Burco lagu celiyo? Ma cadaalad ba arrinkaas?
Waar horta istig waar alla dhowro halkaa maaha.
War War horta eeg.
Halkaa in yar kaa soco. Ma jiro xeer ku
Idrisow, ikaadi ikaadi, nin baa qoqorsakaaraan ku hayaa.
Horta aan dhamaysta aan dhamaysta ii yara Aan dhamaysta madii yara kaadinaya.
Ikaadi, ikaadi.
Muxuu ahaa ninka la idhaahdo Qodaxow niyow? Dee horta inaynu wax dhakada iska saarsaarna maaha. Arrintan aad ka hadlaysaane iminka waxaad tidhi dee wax soo saar, wax soo saar ma samaysa baa tidhi. War surfaceku waa wax soo saar, waa adduunyada dowlado dhan baa ku dhisan ba adeeg. Jabuutidaasi ma waxbay soo saartaa? Waa surface bay qabataa, gebigeeduba si ay u dhan tahay. Production ma leh, macdani kama soo baxdo, khayraad kale ma leh. Marka innaga dowladnimadeennaaba ku dhisan surface, ma aha dowlad soo saarta macdan iyo dahab iyo ma garanaysaaye dheeman amba shidaal, waxba ma soo saarno. Marka adeeggii ay qabanayeen degmooyinkaasi haddaad tidhaahdo iyagii in wax la siiyo maaha, oo tidhaahdo markii macdanta laga soo macdantii laga soo saaray inaad igu tidhaahdo xaq baan u leeyahay in lay siiyo aniga royalty fee iyo 10%.
Marka maxay qabataa Berbera? Waa maxay? Maya, waa noo sheeg Berbera serviceka qabato bal noo sheeg, list na sii bal waxaa servisyadaasi qabatay, taxiguna waxaasuu ku baxa, noo sheeg bal.
Destoo dekadiba soo kuma tabaa waxaan halkan Somaliland xoolaheedii oo dhan isoo halkaa ma maraan.
Adigu ma garanaysa customka iyo Dekeda adigu horta ma fahmaysa customka iyo dekadu waxay kala yihiin? Ma garanaysaa dekadu inay dekadu inay lacag
War dekadiiso
DP walbaba xukunto ka shaqaysa servicekeeda lagu
maya de horta maya wixii waxaad doonaysaan wixii waxaad doonaysaan inaad muran ka dhigtaan ma ogtay?
Allow dhowrow, soo gabagabee guddoomiye, odayaasha kaleynu siinaynaa. Soo ka bax ka bax.
Wixii inaad muran ka dhigtaan baad doonaysaan.
Maya, horta waxaad doonaysaa Adigoo kala garanayn dekeda macnaheedu waxay tahay iyo lacagta gasha
Wixii inaad muran ka dhigtaan baad doonaysaan, ma garanaysaa? Adeer, adigu ima baray sida anaa mayga laysiiye, maad iga bixi, anigaa mayga laysiiye.
ma garanaysid
May
Mayga
Check mayday daa daa
may
anaa laysiiye, maad iga bixi.
soo gabagabeeye odaygu inoo daa.
Check mayday inaad yara sug.
Dee maya, hanoo sheego ka hadlaya maniga fahmi.
Maya, waxba kuu sheegi maayo adeer, iskaga bax dekadii, aniga ima baraysid kastame.
Hey, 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 hey.
War basuga Ina qodaxa basuga.
U yara kaadiya. U yara Ridaan, u yara kaadinaada please. Eeg, check mid inaad yara sug. Ninka la yidhaahdo allow dhowro inaad 30 second kusoo gabagabay, kadibna hore u soconayna, dad kaloo badanna wayna sugayaan. So 30 second aad.
Ha, ninka la idhaho Cabdiraxmaan oo waad mahadsan tahay. Dee dooduna haddii la doonayo inay dood caafimaad qabta noqoto oo qofku wuxuu ka hadlayo uu doonayo inuu daliilo cadcad u keeno, halkana soo dhigo haad burhaanaka.
Hadduu doonayo qofku dee inuu iska murmo oo wixii uu iska walaaqdo oo uu yidhaahdo anigu sidaasaan jecelahay, sidaa ha la sameeyo, dee anigu wax caqligalama uma arko, wax macquulana uma arko, dadkana waxba uma soo kordhinayso. Waar arrintan laga hadlayaa cashuuruhu haddii wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu kordhinayo labadaba, oo la leeyahay waxbaa cid ay kaga maqan tahay, dee ha la keeno, ha la yidhaahdo waxaasaa nagaga maqan gobolladaasoo dadkaasaa wax aan anagu leenahay qaatay oo cunay. Haddii la leeyahay ma garanaysaa ee annagaa sad bursiimo ayay gobollo kala qaateen oo annaga sad aanu lahayn baa nala duutiyeena, ha la keeno. Iminka Ridwaan oo kale wuxuu ka dhawaaqiyey xaqul xashiish buu yidhi, dee wuxuu yidhi dee digada war Berbera xoolaha Somaliland oo dhan baa iskugu imaadaa. Raafkoodu dhibaatada uu ku hayo waxa weeyaan deegaankaas siigada ka kacda, xanuunka ciyaalku ka qaadaan, adigu ma garan karaysid. Laakiin anigu waan joogay Berbera, dekedan iyo kastamkan iyo waxaanad ka sheekaynaysaan oo dhan waan ka shaqeeyey, waan ogaa. Anigu markaa waxaan idin leeyahay, haddaad doonaysaan inaad dooddood caafimaad qabta ka hadashaan, haynu dee bugaagtiina soo qaato haad burhaanakum, laakiin in sidan aad uga hadlaysaan aad uga
Waayo waayo, waad mahadsantahay. Waa
Qodaxo qodaxo
dhigtaan
kuu soo
ikaadi,
inaanay
noqonaya, waa kuu soo noqonaya,
qodaxo
inaanay dhibaato
odayaasha kalaan siinaya.
qodaxo ikaadi, inaad ikaadi uu dhow allow dhowr haye, inaad last minute, inaad last word haye.
inaanay dhibaato inaanay Ha deme maygiiba waad waasheenoo markaan soo qabsado baa daaqadaha Albaabada, daaqadaha, dariishadaha, meel kasta waad ka soo gelaysaa ani ma ogti.
Dhib male, dhib male, waan kuu dhiibo. May, waad dhamaysay inaad idhaahdo. Hay, dhib male, hadda waad dhamaysay inaad waana ku siiyey doodaada eeg.
May waxaan ku soo gabagabeynayaa in adeer waan soo gabagabeynaya, waxaan ku soo gabagabeynayaa, war Somaliland anigu waxaan qabaa inay wanaagsanaato, dadkoo dhani wada dhergaan, barwaaqo noqoto. In qofka hadalkiisa inta la qaado dhinac kale loo leexiyo la idhaahdo Somalilandba ma aaminsana iyo maxay hayday Somaliland qofkaasi uma hadlayo mar hadduu yidhi dee deegaankaygii baan u doodayaa iyo macna maaha doodaas iyo dood macna samaynaysa maaha. Anoo deegaankayga u hadlaya, u doodaya, sheegaya waxay ku qaldan yihiin, waxa lagaga qaldan yahayna sheegaya ayaan Somaliland jecelahay. Micnaheeduna ay tahay dee inaynu kulligeen wax wanaagsan wada helnaynu doonaynaa. Waxaad adigu jeceshahay aad doonayso ee aad la rabto deegaankaaga ayaan ana la rabaa. Marka anigu ma qabo Idris maaha mise Dibiilu ahaa qof baa ka hadlaya oo yidhi day Gebile laftarkeedu waxba kuma qabto. Waan idiin sheegayaa, Gebile biyo qadhaadh bay cabtaa. Hargeysana waxaa ku yaalla cusbitaalkii la dhisay xilligaad ogeydeen iyo airportkii la dhisay. Wax lagu kordhiyey oo Somaliland lagu kordhiyey oo ku kordhay deegaan quraato Somaliland ma jiro. Marka inaynu ka hadalno corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo imise siyaasi baa idinka taajiray dowladda ayaa aniga igala habboonayd intaad igala hadlaysaan waxa weeyaan deegaankaasaa wax badsaday.
Okay. Inaad waad aad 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 iyo aad iyo aad baad umahadsantay inaad haddii taa xisaabta aynu galnana 80% in adiga kuu dhown bay noqonayaan siyaasiyiinta ka taajira marka runta laga hadlo.
Imise siyaasi baad leedoo taajiriin ku noqda siyaasadda? Arrintaa igala hadla.
Dadka kale aan u dhiibaya, laakiin erey baan rabay inaan idhaahdo arrinta lahaanshaha Dekeda Berbera iyo ama dekedaha ama dhulkan leenahay ee wax ka soo baxaan. Allow dhowrow aan kugu hal, laakiin yaan kugu halqabsan haddaad oonaysa waa laysoo hadal qaaday, haddana mikrofoonka igu celiye. Arrintaasi dekeda ama customku waxay qaadaan fee, feegooda waa in la siiyo. Ma jirto cid reer Somaliland oo leh feega dekeda yaan la qaadin ama feega shaqaalaha ay ku shaqaynayaan customka jooga. Taata la isku haystaa maaha. Actually weliba waxaa u sii dheer meelahaas inay shaqaale aad u badan oo halkaasi ay ka shaqeeyaan oo caadi ah, because dadka magaalada degan unbaa wixii magaalada laga qabto inta badan ka shaqaynaya. Inaad markaa haddana tidhaahdo dharkiina cashuurtii aan ku soo cashuurayna aniga isiiya, haddana hadhow aad tidhaahdo Somaliland baynu wada jecelnahay, labadaasi meel ma wada qabtaan. Dekeda Berbera waynu wada leenahay, reer Somaliland oo dhan baa wada leh. Adeega ay bixisana reer Somaliland oo dhan bay ugu adeegtaa, cid gaara uguma adeegto. Yacni dad gaara ama meel gaara ka soo jeedo oo ay u adeegtaa ma jiro. Saa darteed dheefteeda waa loo sinaanaya, iyadoo weliba shaqaalihii intii ugu badnaayay halkaa tegeen maadaama ay magaalada ka soo jeedaan ama magaalo kaleba Somaliland ha ahaato. Intaa waynaynu isla fahno. Dadka reer Somaliland waxaanay ka hadlayaan, annagu hadda aan ka hadlaynaana okaadi inaan intaa ku daray, waxaanaan hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka aaminsan dadku waa xor.
Aad iyo aad.
Dadka reer Somalilandna weligood dad xor ay ahaayeen, doodooduna weligoodba xor bay ahayd. Berigii la gebyi jirayna sidaas xorriyaddaasay ahayd. Gartana marna gar cadaa waa la qaadaa, marna gar xaal mastuura ayaa la qaadaa. Dowladda Somaliland way fahmi weyday, waan kusiinaya walaal. Waxay gaadhsiisay dadka gobollada bariga ka soo jeeda, saddexda gobol ee bariga Somaliland, ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag.
Waxay gaadheen inay dowladda gar cadaawo la galaan. Niman yahow, waxa la yidhi ninku gartiisa waa inu banaanka ku akhristee. Dadka dhulkaa ka soo jeeda iyagoo degan dhulka Somaliland ugu weyn, khayrad aanu ugu yarayn oo xoolaha ugu badan ee Somaliland degan leh, dahabka ugu badan iyo actually beeyada ugu badan iyaga ay tahay, ayay haddana ka dambeeyaan saddexda gobol ee kale Somaliland. Dadkaasi markay dowladda la xisaabtamayaan, qof soo cararo xabadda isu dhigayaanu jirin oo idhahda annagaa naloo jeeda, oo hadhow toole marka la isqabsadana haddana aad tidhahdaan dowladda wixiina ka raadsado, annaga hanala hadlina. Cid idinka idinla hadlaysaaba ma jirtee, dowladda iyo madaxweyne Ciro iyo systemkaasaa la leeyahay war miiska bal soo saara waxa horta waddankan kaga jira systemka dhaqaalaha waddanku siduu u shaqeeyo. Marka dee inaad qof soo istaaga meel uu idhaahdo annagaa naloo jeeda, oo haddana hadhowto dadka la nabo la idhaahdo qolaa soo hadal qaadeen, niyo arrintaasi arrin cadaalada maaha. Dadkaas dowladdaasi la xisaabtamayaan.
Waay.
Somaliland hal si u kaadinaade, Somaliland nidaam apartheid ah kuma noolaan karto. Haddii runtiin isu sheegaynaa 2025 Somaliland kuma noolaan, dadka reer Somaliland kuma noolaan karaan nidaam.
Waar Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, su'aal su'aal inaadeer ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
Ha isug in arrintan dhamay wada weydiinaysaa.
Ha.
He, maxaad weydiin?
Waxaan ku weydiinayaa iminka halkan dee spaceka adigaa qabto waad ku jirtay. Halkan waxaa tiri dee waxaa laga yidhi deep state baa Somaliland ka jira, wasiiro gooniyaa la magacaabaayo, reer gooniyaa loo magacaabaa, xeerkan reer baa hortaagan oo ku mudaharaada hadday ka hadlaan. Marka adigu haddaad leedahay iminka arrinkan aad ka hadlaysa waxaad tiri dee reer looma jeedo, dee waana been, waa been cad weeyaan inaad tidhaahdo sidaasoo reer looma jeedo. Halkanaana lagaga hadlayo, iminkaa laga hadlayo, daqiiqada ka hor baa laga hadlayay. Marka inaan anagu difaacnaanu ka hadalno ma dembi baa?
Niyow eeg, anigu dee dadka horta spaceka ku jiro o dhan walaa hadalladooda ma wada controli karo. Dadku isku fikir maaha, qof waliba sibuu u fikirayaa, qof baa meel wax ka arkaya. Marka taanu dhib uma arkee. Si guud iminka markaynu spacekaba ka baxno, ninka la idhaha low dhowro, haddaynu spacekan ka baxno, doodan baarlamaanka Somaliland la geeyo, 15 xildhibaan oo isku meel ka soo jeedo, goobaha xidhan ka soo jeeda baa TV-ga soo istaagaya. 15 xildhibaan oo ka soo jeeda goobaha loo xidhay in ganacsiga Somaliland oo dhan lagu ururiyo ayaa soo istaagaya oo odhanaya lama taaban karo. Marka cilladdu annaga maaha, cilladdu waa systemka lagu dhex lagu maxaa ahayey lagu lingaxay goobo gaara. Arrintaana dawada Somaliland waxay ku jirtaa in la kala furo. Eeg, cadaaladuna waa arrin wanaagsan. Anigu hadda waxaan ka hadlaya waxa weeyaan shakhsiyan anigu haddii imika aan imika allow dhowro si adigu aad ugu doodeyso masalan Berbera ma aqaan meeshaad ka soo jeedo. Anigu waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan haddii aan anigu booskaaga taagnaan lahaa, saxda waxaan u arki lahaa inay dadka reer Somaliland siman yihiin fursadaha dhaqaale. Qofka bini'aadamka wuxuu shakhsiyan isagu shaqaysto waa meeshiisa. Yacni qofka hodheel furta ama gaari ku shaqaysta ama xeebta tagay kalluun soo samaystay personal u samaysta waa arrin gooniya. Dowladda waxa ku tacalluqaa dadka way ka dhexeeyaan. Ma ahan dowladdu inay kala buriso ama ay samayso nidaam dowladnimo oo kala soocaya dadka waddankaa ku wada nool. Waxay keentaa isku horimaad, waxay keentaa isnac, waxay keentaa actually burbur, waxay keentaa kala fogaansho in dadku kala fogaadaan. Marka labadeena iminka anigu qofka Somaliland jecel waa aniga runtii, waayan waxaan rabaa waddan wada jira oo meel wada jeeda oo dadkiisu dhifta iyo dheebtabana ay wada qabaan. Yacni si guud marka laga hadlayo mujtamaca dowladnimada laga hadlayo, ay dheefta iyo dhibta wadaagaan. Markaasay niyad simidu jirtaa, difaaca cadowga badan ee Somaliland leedahay isku si loo arkay. Hadda Ridwaan hadalku halkan ka lahaa waa runtiisa, in la yidhaahdo dagaal baa 18 meelood kaaga furan, oo markuu yidhaahdo war dagaalkan bal maxaynu yeelaanaa, aad tidhahdo waddada laamiga aniga Ilaahay bay siiyey. Ilaahayna laami kuma siin. Waddooyinka waa la sameeyaa, 100 laami baa la samayn karaa, xaggana Hargeysa laga marin karaa, xagga kalaa Burco laga marin karaa.
Waay.
Marka arrimaha aanu ka hadlayna waa taas. Waxaan u malaynaya hadda waxa ugu soo horreeyey ninka yidhaha Ridwaan, waxaan u malaynaya Naasir, Ridwaan iyo Qodaxo. Naasir mid baa ka horreysay. Mida kale anu Qodax iyo Ridwaan ma arko imika inaa co-host inaan hayso.
Warana maana ani gacantu ii taagniyo maan la arkayn.
Anigu hadda ma arko Ridwaan iyo Qodax midna ma arko inuu joogo inaan joogo.
Haa, maya, waa ku maqlaynaa Cabdiraxmaan oo si fiican waa yahay.
Ku soco marka.
Maya, saddex oday baan isku xijinayaa. Naasirow soo bood, Khadar iyo Idris baan isku xijinaya. Soo gaagaabiya.
Waar heedhe, horta waan idin salaamay. Si fiican baa lay maqlayaa?
Si fiican adeer, si fiican.
Haa, si wacan.
Waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin, adiga iyo Ridwaan iyo Qodax iyo Cabdiraxmaan. Dee horta dood fiican baa meesha ka socoto. Waa loo baahan yahay doodaha noocaasa in la qabto, waana lagama maarmaan. Waxyaabo badan bay markaa ku tusaysaa oo dee qofku, anigu waxaanay dadka notebook isdaba sido, waxyaabo badan baa kaaga baxaya, ma garanaysa, oo qofku wax badan buu qoran karaa. Marka horta waad ku hambalyeynaya taa, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin oo xilligeedii bay taaganto, waa loo baahnaa.
Dee midna saddexdiina nin baan idin haystaayo. Waxaan idin leeyahay, ma markii raggii xildhibaan isku sheega ay fasax galeen, weliba paid holiday oo 2 months ah intay galeen oo fasaxoodii u bilaabmay oo ay raggii dalxiis iyo, ma garanaysaa, galeen baa dee doodaa keenteen meesha? De waxaan idin leeyahay, laftigiinu bal waktigeeda dib u eego oo dee mar xilligay ku habboon tahay inoo kala shaandheeya. Rag fasax galay baad doonaysaa inaad buuq ku furtaan. Badankood maba joogaan isleeyo, Turki iyo UAE iyo meelaha la aqoon bay madaxyada la galeen. Midna haddaan dooda meesha kusoo socda ku noqdo, anigu in badan horta wixii meesha ka socday si fiican baan u dhegaystay oo dhalinyarta halkan badankooda ka hadlaya la yaab ma leh. Wax kastoo ay ku hadlaan is just a reflection of dadka, ma garanaysaa, maamula ama dadka xilka u haya. Tusaale haddaynu soo qaadano, ninka maayirka ka ah magaalada Berbera ayaa kelmad laga hayaa oo markii xeerkaa lasoo hadal qaaday iyo cashuuraha intuu TV-ga soo istaagay, afar ciyaala hortiisa soo ururiyey, yidhi: "Dee reer Berberow, duulaan baa laydinku yahee, isbaaro halkaa dhigto oo ninkii soo hadal qaada halkaa ka toogta madax." Weliba uu farta ka saaray halka dhafoorka. Marka dhalinyarta halkan inay idinla hadlaan oo idi yidhaahdaan "Waddada Ilaahay baa na siiyey iyo halkan aynu ku noolnaa", la yaab ma leh. Kii hormoodka u ahaaye dee ummaddan inuu, ma garanaysaa, wanaagooda iyo isu soo dhawaanshahooda iyo dee ka shaqeeyo, muxuu ahaayey, horumarkooda, hadduuba sidaa u hadlayo, dhalinyartu la yaab ma leh. Midna inankii iga horreeyey baan ugu darayaa oo wuxuu yidhi waddadu halkan ay ku taallaa, muxuu ahaye, dekaduna halkaasay ku taallaa, Ilaahay baa ka dhigay. May walaal, waxaan ku leeyahay waa choice. Horta waddada waa la rari karaayo. Waxaan leenahay too many borderline lale Ethiopia. Borama ka mida Wajaale inta laga qaadaa Borama la geyn karaa xuduudda laftigeeda oo waddooyinka halkaa maraba halkaa loo rari karaa. Marka taasi dood noqon mayso in la yidhaahdo waddaa halkan martee dee waddadu haydin marto. Marka horta taas doodaasi ma aha, is not gonna be mid, ma garanaysaa, stick noqota. Baddana hadday u timaado, Somaliland waxay leedahay bad gaadha 850 kilometers. Marka taa laftigeedu Somaliland siyaabo badan bay uga faa'iidaysan kartaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, arrintan maxaa keenay? Anigu waxaan u arkaa waxa keenay waxa weeye labo: rag dana lahaa iyo wakti u hiiliyey iyo, muxuu ahaayey, raggii ku habboonayd inay shaqadooda qabsadaan ee deegaanada cabanaya kasoo jeedaa waajibkoodii kasoo bixi waayey. Saddexdaas ay u kala qaybsamaan. Xeerkaas markuu soo baxay, waktiguu soo baxay, sabab buu soo baxay. Haddii markaa lagu andacoonayay amaan ma jiro dhinacaas, maanta 2025 baa la maraya. Xaaladdu xaaladii maaha, waktiguna waktigii maaha. Marka xeer kastaaba wuxuu u baahan yahay marka la sameynayo waxaa jira waxa la yidhaha dib u eegis. Dad gaarana la beegsan maaye, waxaa la doonaya khayraadka in qof kasta oo reer Somaliland taraf ilaa taraf inuu wanaagu gaadho. Dhibaatadayna haysata innaguna waxa weeye environmentka dadka, magaranaysa, waxa la yidhahdaa dadku meeshay ku nool yihiin baa shape garaysa. Some people inay sidan u fakaraan waxa ku sababaysa waxa weeye environmentka ay joogaan. Hadalkuna ma fiicna marka ugu horeysa inta meel laga bilaabo haddana hadhow lays yidhaahdo, ma garanaysaa, wanaag kusoo dhammee, socon mayso. Siduu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, "Qul khayran aw ismut", yani ama wax wanaagsan dhe ama aamus. Faa'iidada hadalku intaasay ku jirtaa. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu rabnaa Somaliland oo wanaagsanaata iyo Somaliland oo qof kasta oo reer Somaliland ah uu wax wanaagsan ka helo, adeegiisa fiicanna uu ka helo. Guusheeda iyo guushaad waxay ku jirtaa maanta qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah oo, muxuu ahaye, guulaysta oo adeegiisu meesha ugu fiican soo gaadho oo horumarkiisu isagoo gurigiisa jooga ay kusoo gaadho ayaan u baahannahay. Taasina ma aha mid cid gaara loo jeedo iyo cid, ma garanaysaa, dana gaara looga jeedo. Inta aynu rabnaana waa taas. Laakiin dhibku waxaad moodaa inaynu mararka qaarkood waxyaabaha ragga siyaasiyiintu ay ummadda kusoo dhex tuuraan inay dadka badankoodu intay liqaan. Waxaa la yidhi been fakatayna runtu ma gaadho, oo dee marka hadallada qaar lagu soo celceliyo dad baaba u qaadanaya inay tahay reality.